Waxaan kulan la qaatay Xaaji Cabdiqaadir oo ka mid ah odayaasha ku nool ismaamulka Wajeer, kaasoo sidoo kale ka soo qayb qaatay dagaalkii labaad ee adduunka. Wuxuuna iga warbixiyey xaaladda dalka iyo midda caalamka.
Dagaalka waktiyaha uu socday wuu badnaa, wakti badan buu socday. Dad baa la qaadaa, battalion baa dagaalka aadi, markuu yara daalan waa la soo celini, kuwo kale aadi, haddana kuwa waa la soo celini, kuwo kale aadi. Sidaasay u ahaa dagaalka. Marka dhammaashadiisa, bilaawgiisana 39 buu ahaa, dhammaashadiisana oo dagaalkii weynaa dhammaashadiisa 45 buu ahaa. Laakiin gadaashan dagaalo badan baa jiray oo lagu xiray dagaalkan. Dagaalo badan oo dhacay baa jiray.
Ma diyaarad baa la isku qaaday?
Ha, diyaarad baa laisku qaaday, ha, iyo markab, maraakiib. Annaga maraakiib baan ku tagnay.
Inteeni laga qaaday?
Waxaana laga qaaday Mombasa, Nanyuki to Mombasa. Mombasaan ka tagnay, waxaan tagnay Beira, Mozambique. Laba batalyan baan ka soo qaadnay. Waxaan imaanay Dar Salaam, laba batalyan baan ka qaadnay meesha. Anigana kolka hore laba batalyan baan ahayn, lix batalyan baan noqonay generaal xisaabtiis. Waxaan isku shubnay Malaysia, 3 sanaan ka dagaalamay Malaysia.
Mar aan wax ka weydiinay khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan inay keeni karto dagaalka saddexaad ee adduunka, ayaa Cabdiqaadir wuxuu ku jawaabay.
Aniga aragtadayda, dagaalkan Iiraan iyo Iraaq, Iiraan iyo America, waxaa waaye power u diidmo awood ay yeeshaan oo dowladnimadooda xoog oo dhan baa laisugu geeyey, waa la canaaday. Runtii way kala xoog badan yihiin, laakiin ma dhacayo dagaal. Aragtidayda, dagaal nin ku degdegayo waktiga kan ma laha, haddii uu nasiib darro uusan ku dhicin. Haddaba hadallo badan baa ka yeerahayaa labada mas-uul. Hadalkii ka soo baxay haddaad dhidhimiso, waxaad arkaysaa nin dagaal doonaya ma laha. Maxaa yeele waa khasaaro. Labadoodaba ishaaro dagaal ma ay bixineen. Ani aad baan u dhegeystaa reediyoyada. Hadda hadal laga duubay Maraykan oo maanta arkaya, aad baa ninkan loogu eedeeyey dagaal ooge oo dagaal buu doonayaa. Dagaal laguma degdego. Amerika dagaal ma rabo, shacibkiisana dagaal ma rabo, laakiin ninkan waa nin iska fudud, si qaflad sidii maalin dhoweed oo kale asagii baa yaabay markuu wax dilay, haddana asagii yaabay hadalkiisa haddaad dhegeysato.
Cabdiqaadir ayaa dhinaca kale sharaxaad ka bixiyey muhiimadda ay leedahay heshiiskii u dhexeeyey Madaxweyne Kenyatta iyo Raila Odinga, wuxuuna sheegay in tani ay gogol u noqotay xasiloonida siyaasadeed ee dalka laga dareemayo.
BBI waxaa weeyaan ninkii caqli leh oo ina Kenya u dhashay, dhiig Kenya ku jiro, BBI waa daawo. Bukaan culus buu daaweeyey. Mabda'eyga waxaa waaye sagaalka qodob oo labada oday ay soo saareen in la raaco, loo hoggaansamo, la tixgeliyo. Waa daawo, waa sharqaan. Hataa dhul hadduu kala dilaaca tashay, dhulkeena wuu kala dilaacay maalintii BBI-dan ay soo baxaysay. Ani naf ahaantayda markaan runta kuu sheego, markaan arkay Uhuru Kenyatta iyo Raila Amolo Odinga oo isa salaamay, qalbigayga layd baa ka baxay, waan farxay. Maxaa yeele maalinta haadaan baan ku soconnay, haadaan meel ku eg tahayna aan la garanaynin ayaan ku soconnay. Naxariis baana helnay, waa la neefsaday.
Ugu dambeyn, 89 sano jirkan ayaa rajo ka muujiyey inay heli doonaan xuquuqdooda, gaar ahaan ka qaybgalka dagaalkaasi labaad ee adduunka oo dhacay intii u dhexaysay 1939-kii ilaa 1945-tii.
Maya, magdhow la isiiye male, laakiin ma rajeelay.
Maadaama la aqoonsan yahay oo madaxweynahayga uu sidan ani adag usu naqaano aan usu naqaano, rajo weyn baan qabaa in mar uun la xusuusto. Anigana ma daynayo inaan u ololeeyo waddanka.
Cabdulaahi Cumar, Telefishinka NEB, ismaamulka Wajeer.